Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena dabagalka ciyaarahan, kusoo qaadana macluumaadka naga qarsan ee ku aadan ciyaartooyda, macalimiintii, kooxaha. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabeynaa, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Real Madrid oo cabsi xoogan ka qabtay ciyaaryahankeeda Waleska Gareth Bale inuu dib ugu soo laabto, maadaama maamulka Spurs ay ku wargeliyeen Madrid ciyaaryahankan dib in lagu soo celin doono inta xilli ciyaareedka dhiman haddii uu la imaan waa bandhig heer saraa. Xilli ciyaareedka wuxuu ku dhow yahay kalabar. Gareth Bale dabcan ma uusan ka helin Jose Mourinho qaabka uu adeegsanayo, wuxuu noqday ciyaaryahan Premier League kasoo bixi waaye, sidoo kaletana kulamadii UEFA Europa League la ciyaarsiiyey kaalintiisa qaadan waaye. Saa darteed shabakada caanka Daily Mail waxay kasoo xiganaysaa maamulka Spurs, ugu horeeya gudoomiye Daniel Levy, in Gareth Bale dib loogu celin doono kooxda Real Madrid. Madrid waxay ku noqon doontaa dhibaato xoogan, sababtoo ciyaaryahanka wuxuu ka qaataa kooxdan 650,000 oo pound. Lacagtan 200,000 oo pound kamid waxaa bixisa kooxda Spurs. Haddii xagaaga nagu soo foolo dib ugu laabto kooxda Madrid, waxay ka dhigan tahay Bale qandaraas kula jir wuxuu ugu egyahay June 2022. Saa darteed qorshaha Madrid ay ku doonaysa inay ku keentay Kylian Mbappe iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Haaland gebi ahaanba way fashilmi doonaa, sababtoo Madrid qorshahooda wuxuu yahay xagaaga nagu soo foolo labadan xidig gacanta inay kusoo dhigaan, sidoo kalena mushaarka waalida Gareth Bale uu ka qaatay labadan xidig ay u qaybiyaan. Laakiin qorshaha Madrid waxaa fashilin rabta kooxda Spurs oo quus ka taagan Gareth Bale, maadaama ciyaaryahankan bandhigiis aad iyo aad u liito. Spurs diyaar uma ahan heshiiska ninka lagu magacaabo Bale joogta inay ka dhigaan, wuxuuna Jose Mourinho maamulka Spurs kaga digay tillaabadaas inay qaadaan. Wuxuuna leeyahay macalinkan Portugiiska Bale waa ciyaaryahanka ugu liita dhammaan ciyaartooyda xilli ciyaareedkan haysto oo aan ka faa'iideysanahay. Marka kooxda Real Madrid iyo gudoomiyada Florentino Perez qorshihii u degsanaa xagaaga nagu soo foollo ku aadanaa Haaland iyo Mbappe inay u qaybeen mushaar Gareth Bale, Bale-na ay dabcan toos u siiyaan kooxda Spurs, gebi ahaanba wuu fashilmi rabaa. Kooxdan waxay ku noqon doontaa dhibaato xoogan haddii Gareth Bale markaas dib loogu soo celiyo. Bal markaana soo qaadano qodob looga hadlayo, daawadayaasha qiimo badan, macalinka kooxda Arsenal Mikel Arteta. Arteta wuxuu leeyahay kubadda cagta intaan soo ciyaaray waxaa ka dhib badan ayuu ka dhawaajiyay shaqada macalinimo. Mikel Arteta wuxuu leeyahay madax xanuun iyo ma yaro, hurdada waa igu yaraatay. Sidoo kaleeta wuxuu sheegay macalinkan fikri badan inuu dilay. Sidoo kaleetana macalinkan wuxuu sheegay mas-uuliyadda uu haatan saaray inuusan weligiis saarin intuu ciyaartooy ahay. Arteta wuxuu leeyahay dabcan kooxo kala duwan usoo ciyaaray, Arsenal waqti fiican uu kusoo qaatay, kabtan ayaa u noqday. Sidoo kaleetana wuxuu sheegay Everton waqti fiican uu kusoo qaatay iyo kooxda Real Sociedad, laakiin wuxuu leeyahay mas-uuliyaddan saari jiray xilliga ciyaartooyda waa wax kama jiraan uu ka dhawaajiyay marka laba bardhigo muddada sanadka Arsenal hogaaminaya. Macalinkan wuxuu leeyahay dabcan ama uu ammaan ballaaran usoo jeediyey macalimiinta geesiyaasha ah oo dabcan 20 sano ama 10 sano shaqada managementka ku dhex jiraan ama maamulka macalimiinta ku dhex jiraan. Wuxuu leeyahay shaqadan aniga waa xamili la ahay, dhibaata igu noqotay, waana shaqadii igu dhibka badnay nolosheedan qabtay ayuu ka dhawaajiyay Arteta. Saa darteed macalinkan wuxuu sheegay waxaan rajeynayaa guushii aan ka gaarnay kooxda kubadda cagta Chelsea bilowgii toddobaadkan inay iga reebto ka dhawaajiyay problemkii haysta labada bilood ugu dambeysay, kadibna aan diiradda saarno kulamada xiga Premier League, aan guuleysano, xilli ciyaareedkana aan baqaadno. Arsenal waxaa lagu kalsoon labada kulan ee kooxdan ciyaari doonta EPL oo ay dabcan ugu soo horeysa kulanka Brighton ay wajahayaan inay guuleystaan, kooxdana kadib ay qabatimaan toddobaadka sidii ay guul u gaari lahayn. Si kastaba ahaatee, daawadayaasha qambada, Arteta wuxuu yidhaahday kubadda cagta ma shaqo lagu raaxaysan karo oo ay macalimiinta ku raaxaysan karaan. Ninkaana sanadii 2016 ayuu kubadda cagta isaga fadhiistay. 38 jirkaana wixii markaas ka dambeeyay wuxuu ahaa tababaraha labaad ee kooxda Man City, asigoo la shaqeynaya Josep Pep Guardiola. Laakiin Arteta wuxuu leeyahay waxaan hadda arkay wax loo dulqaadan kara ma aha. Inkastoo wada ognahay, daawadayaasha qambada, macalinkan waayihiisa macalin marka hore si fiican ay ku bilowdeen, Arsenal FA Cup u qaaday, Community Shield u qaaday, horyaalkan wax uu ka bedelay. Laakiin wuxuu leeyahay waxaan arkay xilli ciyaareedkan wax loo dulqaadan kara ma ahan. Macalinkan wuxuu leeyahay way igu adagtahay sanado badan inaan kusoo jiro kubadda cagta oo aan ku raaxaysto. Laakiin shabakadaha Ingiriiska ee caanka ugu horeysa Mirror waxay leedahay waa macquul Arteta inuu ku raaxaysto kubadda cagta haddii Arsenal guulo ay gaarto ama haddii uu dabcan koox kale ku biiro oo uu guulo kala duwan gaarsiiyo. Marka si kooban waxaa laleeyahay Arteta shaqada uu hay way dhib badan tahay, waa sax, laakiin macalin walba la wadaago oo macalimiinta kubadda cagta leeliyaa markii ay guuldarroon dhexda kaga jiraan hurdana ma helaan, pressure badanna way dareemaan, laakiin markay guulo gaarayaan kooxoodana koob ay qaadayso way ku raaxaystaan. Marka waxaan u rajaynaynaa Arteta inay u bilaaban doonto waqtigii kubadda cagta uu ku raaxaysan lahaa, maadaama ninkan 38 jir uu yahay, uma fiicna xilli hore kubadda cagta inuu ka cararo dhanka macalinimada. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimo badan, qodob looga hadlaya kooxda Barcelona ee qorshaha ay damacsan tahay bisha Janaayo. Barcelona waxay doonaysaa afar ciyaartoy inay ka takhalusto labada toddobaad ee ugu horreeya bisha Janaayo ama bisha Janaayo markay kala bartay kadib. Waxay rabaan ciyaartoyda kooxdan ay doonaysa gacanta inay kusoo dhigaan. Haddaba afarta ciyaartoy kooxdan iska diri doonta, daawadayaasha qiimo badan, waxaa hogaaminayo ninka Faransiiska ee daafaca ka ciyaaro ee lagu magacaabo Samuel Umtiti, kaasi oo kooxda ku fashilmay. Ciyaaryahankana waa saaxiib u dhaawac, sidoo kaletana mushaar fara badan ayuu ka qaataa. Sida shabakada Sport ay daabacaysa, Barcelona waxay ku doonaysaa Samuel Umtiti 20 milyan oo euro. Sidoo kale, daawadayaasha qiimo badan, kooxdan waxay amaah ku diri doontaa ciyaartoyda kale ee Carlos Alena iyo Riqui Puig. Waxaa la wiilka lagu magacaabo Riqui Puig xujo ayuu ku yahay kooxda, maadaama qandaraaskiis gabagabo ku dhow. Waxaa macquul ah inuu diido qandaraas kordhin, taasoo ku qasbi doonta kooxda Barcelona Janaayo wiilka inay iibiyaan. Sidoo kale daawadayaasha qamada, daafaca garabka bidix ka ciyaara Junior Firpo, asigana Barcelona waxay diyaar u tahay dhaafsadaan qiimo lacageed oo gaaraya 15 milyan oo euro, waxaana qalqaale ugu jiraan kooxaha ay ka mid yihiin Inter Milan, Real Betis iyo naadiyo kaleeto. Marka Barcelona waxay doonaysaa si kooban Samuel Umtiti, Carlos Alena, ninka lagu magacaabo Junior Firpo iyo Riqui Puig inay kooxda ka diraan. Haddii ay taasi u suura gasho, kooxdan waxay qaadi doonaan tillaabooyin ay ku keenayaan ciyaartooyda kale Gini Wijnaldum oo Liverpool u ciyaara, qandaraas gabagaba ku dhow, Eric Garcia u ciyaara kooxda Man City, daafaca ka qandaraas gabagaba ku dhow, iyo Memphis Depay, isagana dabcan heshiiska Lyon kula jiro gabagaba ku dhow. Marka shabakada Sport waxay leedahay keenista saddexdan ciyaartooy oo laba ka mid ah macquul tahay bisha Janaayo in la keeno waxay ku xiran tahay afarta ciyaartooy oo macalin Koeman uusan u baahnayn, kooxdan culays ku haya. Marka aragtidiina ka dhiibta in dabcan afartan ciyaartooy la diro, saddexda Barcelona ee doonaysana laba ka mid a Janaayo ay gacanta kusoo dhigtay. Laakiin sida guud waxaa la qabaa saddexdan ciyaartooy, dabcan waa Gini Wijnaldum iyo Eric Garcia iyo Memphis Depay, inay ugu dambeyntii kooxda Barcelona noqon doonaan bisha Janaayo ama xagaaga nagu soo fala, maadaama mid walba qandaraas gabagaba ku dhow yahay. Barca qiimo jaban ay ku qaadan kartaa ama dulqaad ay sameyn karaan oo 6 bil kadib si bilaash ku heli karaan. Markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaartooyda sanadkan 2020 wacdaraha kubadda cagta ka dhigeen, taasi oo sababtay market value ama qiimahooda sare in uu kaco, sida shabakada Marca ay soo daabacaysa ayadoo kasoo xiganaysa shabakada caanka Transfer Market. Sanadkan 2020 wuxuu noqday sanad dabcan dhibaatadiisa wata, laakiin ciyaartooyda qaar wuxuu u yahay special year ama sanad u qaasa. Ciyaartooydaas waxaa lasoo qaadan karaa tusaale ahaan oo kale Bruno Fernandes, Haaland iyo xidigo kale fara badan, kuwaasoo wacdara cajaa'ib badan gudaha garoonka sameeyeen. Taasina waxay keentay market valuegooda sare u kac waale inuu sameeyo. Hogaanka waxa uu ahay ninka lagu magacaabo Haaland oo Borussia Dortmund u ciyaaro, Norwegiankan dabcan 20 jirka ah, qandaraaskiisana ku egyahay June 2024. Waxaa laga dhawaajiyay qiimihiisa market value ahaan inuu ku kordhay 55 milyan oo euro. Waxaa ku xigay sidoo kale ciyaaryahanka dabcan Canadianka Alphonso Davies oo u ciyaara kooxda FC Bayern Munchen, asigana qiimihiisa 55 milyan oo euro ay ku korortay. Sidoo kale daawadayaasha qiimo badan, ciyaartooyda dabcan qiimahooda sare u kac xoogan sameeyay waxaa qaybka Ansu Fati, sidoo kale waxaa qaybka Bruno Fernandes oo qiimihiisa 30 milyan oo euro sare kac sameeyey. Bal aan la wadaagno ciyaartooyda sanadkan 2020 sanad qaas u yahay, bandhigoodana sare u qaadeen, market valuena sare u kac sameeyey. Waxaa hogaaminaya Haaland oo Borussia Dortmund u ciyaaro. Haatan market valuegiisa wuxuu marayaa 100 milyan oo euro. Daawadayaasha qiimaha badan, sanadkan waxaa ku korortay qiimihiisa 55 milyan oo euro. Waxaa ku xiga Alphonso Davies sidaan ka dhawaajinay, ciyaaryahankan Kanadiyaanka ee Monaco garabka bidix daafaca kaga ciyaaro, 80 milyan oo euro ayaa lagu qiimeeyaa, qiimihiisana waxaa ku korortay 55 milyan oo euro. Ninka lagu magacaabo Ansu Fati oo Barcelona ka tirsan, market values haatan wuxuu marayaa qiimo ahaan suuqa ka jooga 80 milyan oo euro, qiimihiisana waxaa ku kordhay 40 milyan oo euro. Waxaan soo qaadan karnaa Bruno Fernandes oo Man United u ciyaara, Portugiiskan superstarka ah, market values haatan wuxuu marayaa 90 milyan oo euro, market valuesna waxaa ku kordhay 30 milyan oo euro ay ku kortay. Waxaa kaalin shanaad soo galaya ciyaaryahanka Ingiriiska ee mustaqbalka fiican leh Phil Foden oo asagana dabcan haatan market values uu yahay 60 milyan oo euro, waxaana qiimihiis ku kordhay 30 milyan oo euro sanadkan 2020. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, liiskan waxaa soo galaya ninka lagu magacaabo Mason Greenwood oo kooxda Man United u ciyaaray, wiilkan Ingiriiska, asagana market values waa 50 milyan oo euro, sanadkanna sida guud 30 milyan oo euro sare u kac ayuu sameeyey market values. Giovanni Reyna, wiilkan Amerikaanka ee u ciyaara kooxda Borussia Dortmund, asagana market values wuxuu marayaa 30 milyan oo euro, sanadkanna 30 milyan oo euro ayaa dabcan ku korortay. Waxay ka dhigantahay sanadkan ka hor wiilkan wuxuu ka mid ahaa kooxda labaad ee Dortmund, mana ahan wiil saameyn badan, laakiin haatan banaanka ayuu ku dhacay. Bukayo Saka soo qaadan karnaa, kooxda Arsenal u ciyaaray, wiilka mustaqbalka fiican leh, market values wuxuu marayaa 40 milyan oo euro, sanadkan sida guudna 27 milyan oo euro ayuu dabcan qiimihiisa sare u kacay. Ciyaaryahanka lagu magacaabay Edmond Tapsoba u ciyaara kooxda Bayer Leverkusen, asigana 30 milyan oo euro ayaa lagu qiimeeyaa wiilkan, 25.5 milyan oo euro ayaa qiimihiis ku korortay. Lucas Ocampos, Argentineskan Sevilla u ciyaara, waxaa lagu qiimeeyaa 50 milyan oo euro, 25 milyan oo euro ayaa dabcan ku korortay qiimihiisa market value ahaan. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaasha qambada, ciyaaryahanka lagu magacaabo Diego Carlos oo Sevilla u ciyaara, market values daafacan waa 25 milyan oo euro, 25 milyan oo euro ayaa dabcan qiimihiis ku korortay. Daafaca garabka bidix Brazilianka u ciyaara Atletico Madrid lagu magacaabo Lodi, asagana qiimihiisa 50 milyan oo euro ayuu haatan marayaa, 25 milyan oo euro ayaa dabcan ku korortay. Waxaan soo qaadan karnaa Marcos Llorente, Atletico Madrid u ciyaara, Spanishkan, 45 milyan oo euro ayaa lagu qiimeeyaa, 25 milyan oo euro ayaa dabcan qiimihiis ku korortay. Pau Torres oo daafaca kaga ciyaara Villarreal Spain waxaa lagu qiimeeyaa 40 milyan oo euro, waxaa ku korortay qiimihiisa 25 milyan oo euro. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Jude Bellingham oo u ciyaara kooxda Borussia Dortmund, qiimihiisa wuxuu marayaa 27 milyan oo euro, waxaana ku korortay 24.5 milyan oo euro. Florian Wirtz oo u ciyaara kooxda Bayer Leverkusen, wiilkan dhalinyarada waxaa lagu qiimeeyaa 24 milyan oo euro sanadkan uu qiimahan la imaad, maadaama sanadkan qiimihii sare u kac uu sameeyey 24 milyan oo euro. Calvert Lewin oo weerar kaga ciyaara kooxda kubadda cagta Everton Ingiriiskan waxaa lagu qiimeeyaa 45 milyan oo euro, qiimihiisana waxaa ku kordhay 23 milyan oo euro. Daafaca Faransiiska lagu magacaabo Wesley Fofana oo u ciyaara kooxda Leicester waxaa lagu qiimeeyaa 27 milyan oo euro, qiimihiisuna waxaa ku kordhay 23 milyan oo euro. Ruben Dias ayaan soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimaha badan. Ninkan 60 milyan oo euro ayaa lagu qiimeeyaa market valuegiisa, sanadkan waxaa ku korortay dabcan 22 milyan oo euro. Daafacan u ciyaara kooxda Man City ee Portugiiska, daafaca lagu magacaabo Alessandro Bastoni oo Inter Milan ee Azzurri u ciyaara, asagana 45 milyan oo euro ayaa lagu qiimeeyaa, sanadkana 22 milyan oo euro ayaa dabcan qiimihiis ku korortay. Ugu dambeyntii liiska waxaa soo galay wiilka lagu magacaabo Pedri oo kooxda Barcelona ka tirsan, kaasi oo dabcan lagu qiimeeya 30 milyan oo euro, sanadkana sida guud waxaa ku korortay 22 milyan oo euro. Daawadayaasha qiimaha badan, aragtidiina ka dhiibta ciyaartooydan dabcan dhalinyarada u badan sanadkan 2020 wacdaraha dhigeen iyo qiimahooda sida uu sare u kac u sameeyey. Guud ahaana barnaamijkeena dabagalka ciyaarahan kusoo qaadana macluumaad kala duwan intaasaan kusoo celinana. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.